Daawadayaal, soo dhawaada. Xabsi aada u weyn oo laga furay magaalada Laasacaanood maanta la dhagax dhigay. Xabsigaas waxaa dhisaysa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaabiis aada u fara badan oo jeelasha buuxisay ayaa waxay ku jirtaa jeelasha waaweyn ee magaalada Laasacaanood. Maxaabiistaa waxaa lasoo qabtay dagaalkii weynaa ee ku dhex maray Somaliland ciidankeeda iyo dadka shacabka ee deegaanka duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan xerada loo yaqaano Gooja Cadde. Maxaabiista 500 ayay kor u dhaafisaa, kuwo kaloo fara badanna ilaa Qoorlugad iyo ayaa laga soo qabtay. Gebi ahaanba xabsidu way buuxsameen, meel la geeyo dadka dembiyada yaryar galay ee magaalada dhexdeeda ayaa la waayay. Marka waa lagaba marmaan in xabsi weyn la helo oo dhexe, kaas oo dad fara badan qaadi kara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsigan maalgelinaysa. Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay faragelin ay ku wado dowladda federaalka Soomaaliya. Welina Somaliland hadda waxay qudaraynaysaa inay SSC ka mid tahay Somaliland oo weli kama aysan sabrin. Marka waxay leeyihin faragelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa nagu haysta. Reer SSC xabsigan muhiim ayuu u yahay, waxayna rabaan bacdulsoon markii laga baxo maxaabiis kale oo fara badan in ay soo qaqaban doonaan dhinaca hore furimaha dagaalka. Oo aad og tahay in aan weli wax nabada iyo heshiis toona uun ka dhicin, nin walbaba uu dhinaciisa u aamusan yahay, laakiin mar kaste la isfara saari karo. Madaxweyne Firdhiye iyo wasiirka cadaaladda, wasiir Xijaar, ahaana taliyihii hore booliiska dalka Soomaaliya dowladdii Farmaajo, ayaa meesha labadoodaba ka khudbeeyey. Muuqaaladooda iyo hadaladooda ayaan sii dayn doonaa, aan wada daawano.
Madaxweyne, waxaanu maanta sharaf noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Garsoorka inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan oo loogu talagalay xabsiga dhexe ee muxuu ahaa ay yeelan doonto maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Maars 2025-ta, waa maalin taariikhi ah oo ku qormi doonta maamulka SSC Khaatumo oo gacanna ku haya difaaca maamulka SSC iyo dhulkiisa, dhanna horumarka iyo dhismaha iyo developmentiga ka socda ka qayb qaadanaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxweyne, waxaanu maanta sharaf noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Garsoorka inaad nagala soo qayb gasho dhagax dhiggan oo loogu talagalay xabsiga dhexe ee muxuu ahaa ay yeelan doonto maamulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii xabsiga hadda aanu ku shaqayno, ciidamadeenu ku shaqeeyaan, waa xabsi la dhisay wakhtigii Ingiriiska, magaalada dhexdeennana ku yaalla, ciriirina noqday. Dadkii markaa ku xirnaa ama tirada lixi jiray iyo maanta tirada xiran ama mataqaanaa ay aad u kala weyn yihiin. Marka aad iyo aad bay muhim noogu ahayd maamulka SSC Khaatumo, priority number one, number two inay u noqoto amniga markay sugaan, inay xabsigii lagu hayn lahaa dembiilayaasha oo lagu soo dhaqan celin lahaa ay dhisaan. Maxaa yeele waxaa weeye dowladnimadu waxay ka askuntaa rule and law, yacnii muxuu ahaa sharciga iyo dhaqangelkiisa. Marka muxuu ahaa meeshii loogu talageli lahaa dadka dunuubta gala ee lagu sixi lahaa ee dhaqanka loogu hagaajin lahaa ee lagu soo celin lahaa waxay ka mid tahay priority-da ugu weyne mujtamaceenna aan rabno inaannu ku bedello. Marka maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo ku qormi doonta buuggeenna, waana noo sharaf inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo meediyaha iyo ummadoo dhan.
Xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsiga Laascaanood, sida wasiirka cadaaladdu sheegay. Markii xabsiga la dhisayey waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay jeelhana noo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Maxaabiista dagaalka oo runtii dembiye waaweyn ka geystay degaankeenna waxaa lagu soo qabtay Badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas oo runtii maamulka iyo shacabkuba iska xil saareen gacan ku hayntooda iyo daryeelkooda, waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen, isla mar ahaantaana dadkii faldambiyeyada gudaha ku kacayey loo waayo meel lagu xidho. Arrinkaasi waxuu culays fara badan ku hayey: kow, ciidanka asluubta ee u taagan ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista; labo, ciidanka booliska iyo laamaha amniga ee ku howlan sugidda amniga iyo la dagaalanka faldambiyeedyada. Si dhibaatadaa looga baxo, muhim bay ahayd in la helo xabsi dhexe oo weyn oo casriya oo baahiyaha loo qabo oo dhan daboola. Way ahayd ama way ku jirtaa meesha in xabsiga kani uu goor hore inoo dhismo, maantaasa Ilaahay keenay. Waa dareemaynaa bulshadeennu waxay qabtaa baahiyo fara badan oo ku aadan horumarka iyo dib u dhiska. Baahiyahaasina waxay u baahan yihiin in laga howlgalo sidii loo fulin lahaa ama loo heli lahaa. Xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay carrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsiga Laascaanood, sida wasiirka cadaaladdu sheegay. Markii xabsiga la dhisayey waxaa la yidhi reer Laascaanood aan iskuul idin dhisno. Waxay meejeelhana noo dhiso, dadkaan iskaga xidhnaan. Waxaad mooddaa haddeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horraysiinayno. Dantaa tidhi culaysyada jiraa keenay. Waa garanaynaa xabsiga iyo iskuullada iyo mashaariicda kale horumarintu inay kala waxtar roon yihiin, laakiin addimo dhoobo marba mid baa la saaraa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirka cadaaladda, wasiir Xijaar, iyo madaxweyne Firdhiye labaduba meesha way ka wada hadleen. Waxaana la sheegay xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood midka ugu weyn waagii Ingiriiska in la dhisay oo kadib xabsi kale aan la dhisin, xabsigaana dadkii ay ka bateen. Waa muhiim marka in goob kale la helo. Maxaabiis kaloo fara badan oo lasoo qaban doono oo kuwa hadda dembiyada geysay lamid ah oo baxsaday ayay reer SSC rabaan inay mar kale soo qaqabtaan oo xabsigan ay soo geliyaan, haddii faragelinta iyo laga dayn waayo. Maxaan ku dhahaa, annaga ayaa iskale deegaanka. Haddii la joojin waayo waa isgaranayaan dee qolada hadda qoryaha la isla hor fadhiyo. Annagaa le SSC iyo Somaliland bay kamid tahay. Haddii la joojin waayo, kuwo kaloo hadda fara badan oo banaanka daaqayo saraakiila ayaa xabsigan lasoo gelin doonaa, wuxuuna qayb weyn ka qaadan doonaa horumarka SSC. Aad baad mahadsantihin.